Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa maanta waxay munaasabad kormeera ku yimaadeen taliska ciidamada booliska Somaliland, halkaasi oo ciidanka boolisku ay ku soo bandhigeen gaadiid aad u tiro badan oo markii ugu horraysay noociisa ay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ay ku wareejiyaan booliska taariikhda inta la og yahay. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta taliska ciidanka booliska ayaa bandhig kadib waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uga mahad celiyey qalabka tirada badan iyo gaadiidka gaashaaman ee uu u keenay taariikhda inta la og yahay ciidamada booliska Somaliland. Hadalladii taliya Fadallah waxaa ka mid ahaa:
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaad noogu timaaddo kormeer aad ugu kuurgelayso tallaabooyinka horumarka ee ciidanka biliiska, kuwaasoo ka mid ah siyaasadda horumarka ee aad dalka ku hogaaminayso. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee gaadiid intaas leeg oo ah kan hadda aad soo aragtay ee hortaada taagan ciidanka biliiska u keena muddadii uu jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidkan oo, mudan madaxweyne, wax weyn ka tari doona howlaha nabadgelyada ee ciidanka biliisku qaranka u hayaan, iyadoo ay ciidanka biliiska hore u adeegsan jireen gaadiid u badan duug oo xaajeedo badana. Waxaa tallaabadani ka mid tahay tayeynta iyo qalabaynta aad ciidanka biliiska ku horumarinayso, waanad ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Intaasi kadib munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isna ku dheeraaday ahmiyadda ciidamada qaranka Somaliland iyo gaar ahaanna kuwa boolisku ay u leeyihiin dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladii wasiir Maxamuudna waxaa ka mid ahaa:
Jecelahay mar haddii lay magac dhabay inaan halkan ka bogaadiyo, mudane madaxweyne, ciidamada booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo jeer u heegan ah adkaynta iyo xoojinta nabadgelyada qarankan. Nabadgelyada aynu maanta ku naaloonayno ama aynu dugsanayno, ugu horrayn Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa ina siiyey nimcadiisa ballaadhan. Bini aadan wuxuu helo waxa ugu qiimo badan nabadgelyo iyo iimaan. Labadaaba waynu haysanaa. Caawa waxaa inaga maqan waa balaayo, balaayona Ilaahay ha inaga hayo. Nabadgelyadaasi Ilaahay ina siiyey xikmad iyo sababay ku timaadaa. Cirka kama soo dhacdo. Waxay ku timaadaa in dadu dib jiro, dadu qolofoobo, u gaajoodo, u darxumoodo. Waxaa gallada labaad Ilaahay ka sokowna leh dadka ammaankaa ka shaqeeya habeen iyo maalin oo ah ciidamadeenna amniga suga, hadday tahay ciidamada qaranka iyo hadday tahay ciidamada booliiska. Dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa bogaadinaynaa. Waxaanu ku bogaadinaynaa sida ay waajibaadka iyo mas-uuliyadda saaran ay u gutaan. Waxaanu ku bogaadinaynaa daacadnimadooda iyo dadaalkooda. Waxaanu ku dardaaraynaa inay halkaa dadaalka ka sii wadaan oo ay qarankooda habeen iyo maalinba u shaqeeyaan. Waxaanu leenahay Ilaahay baa ajar ka helaysaan markaad qaranka waajibkiisa sida mas-uuliyaddaadu tahay aada u gudato. Marka laga tago xilgudashadooda iyo bogaadintooda iyo wanaaggooda, waxaa waajib ku ah in ay ka fogaadaan siyaasadda iyo ku dhex milankeeda.
Gebagabadii munaasabaddana waxaa soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mahadnaq ballaadhan u jeediyey ciidamada booliska siday ugu howlan yihiin adkaynta amniga dalka, guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan iyo hawsha ay qaranka u hayaan. Waana ku bogaadinaynaa, waana garab taaganahay. Waxaan leenahay hawsha hayaan Ilaahay ha u fududeeyo, innaguna aan gacan garab siino, aan gacan siino, aan la shaqeynin baynu joognaba. Aad iyo aad baa u salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Hargeysa.